Hi, sorry, hi dhammaantiin, waan idin salaamayaa oo xub fiyasko idinle isku soo noqod wanaagsan. Horta ayaantan Facebook ma soo galin, sababtana anaa gadaal idinkaaga sharxi doon, laakiin wallaahi maanta waxaa idiin hayaa sheeko ka fiican tii hore a idiin haya. Okay, Soomaali haddaanaan waxaanaan dad muslima, wadankeenan waa dad muslim, aaba ahaana dad muslime. Su-aasha waxay ka taagan tahay, ma nahanay dad diinta barta ee wax ka yaqaana ama ku dhaqma? Ma diin waxaan isticmaalna ma diin miya mase waa dhaqan? Markaasaas idin laha waxay tahay, culimmadeena Soomaaliyeed markay rabaan inay diinta dadka u fasiraan, mar walba waxaa u maleysaa in dhaqanka Soomaaliyeed ay ku labaayaan diinta, ee marar qaar wax fikirka ay ka hadlayaan uu yahay dhaqan iisoo sheeg ee Soomaali ama Afrikaan leedahay, laakiin asaga uu dhanka diinta waxyar u leecina. Mida kaletana oo igu raaci kartaan waana iiga soo horjeesan kartaan, dhaqan sidiisaba waa wax ay samaysteen dad sideen oo kale ahaa oo waqtigooda u joogay. Dhaqankaas haddii ay wax ka qaldan yihiin waa hagaajisan karnaa, haddii uu xun yahay waa ka tigi karnaa, haddii uu fiican yahana waa qaadan karnaa. Laakiinse haddii dhaqanka iyo diinta la isku dhex labo, dhaqanka meesha ay ka xun tahay weligeen kama iisoo kama tegi karno, iskama bixin karno. Waayo dhaqankii haddii aan diin ahaan u qaadano, wax walbo dhaqanka ahaa diinta lagu dhex laabo. Laakiin meeshan waxaa raba waxay tahay, maxaa dhaqane, maxaase diina? Horta waa in noola kala saaraa. Tanna waa dhaqan, waa waxay dad samaysteen dhan, tanna waa diin. Waxay diinta dhahday wax la bedeli karaa ma aha, waayo waaba diinteeniiba oo aaminsana waana ku raacsana waxay dhahday. Laakiin dhaqan waa la bedeli karaa, haddii uu fiican yahay waa la qaadan karaa, haddii uu xun yahayna waa ka tigi karnaa, haddii ay wax ka qaldan yihiin waa saxsan karnaa. Wadaadadan Soomaaliyeed uma gafaayo ee ma dhahaayo wax walba ay sheegaan waa dhaqanka iyo waa diinta, laakiin waxyaabo badan oo badan ee wadaadada Soomaaliyeed ay dheheen oo waxaa jira dhaqan. Waxaa kamid a gudniinka. Waxaa jira wadamo badan oo aan muslim ahayn oo diimo kale haysta oo gudniinka ka socdo, laakiin wadaadada Soomaaliyeed daacayadii horeete ee intaasoo sano ka hor aad dhegeysatid, waxaa arkaysaa wadaado qaar dhahayaan gudniinka wuxuu ahaa waajib. Gudniinka wax waajiba maaha, wax diin laga soo gaara maaha, laakiin wadaadada Soomaaliyeed waqtigaas hadlaayeen cilmigooda intuu ku koobnaa waxay kusoo koobeen in gudniinka ahaa diin. So had su-aasha waxay tahay, haddii aan rabno inaan hor u socono, sideen hor ugu soconaa? Dhaqankeena maxaa fiicanoo ka qaadanaa, maxaa xunuun ka tagnaa, maxaa wax ka qaldan yihiin oo toosisanaa? Waa su-aalaha badan oo imaanaysa maaha. Well, horta waa inaan kala saarnaa dhaqankii diinta. Waxaynu ku suurtageli kartaa inaan kala saaran inaan helno wadaado diinta wax ka yaqaana, soo bartay, Soomaali aan ahayn, dhaqan Soomaali aan aqoon, laakiin inoo sheegi kara diinta waxay ina fartay, waxay inaga reebtay, waxay inagu dartay. Sabdigan hadda soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, wiil Ismaaciil la dhahayaa jiro, jaamacad bachelor uu ka dhameeyey diinta Islaamka, Sacuudi Carabi hadda ku sugan yahay oo waxbarashada diinta Islaamka sii wadaa. Maxaa la Ismaaciilna shahaadada bachelor uu ka haystaa diinta Islaamka, welina wuxuu sii diyaarinaya aqoontiisa sare maxaa lahayay diinta Islaamka. Ismaaciil sababtaa u weydiinaa su-aalahan weydii waxay tahay, anaa la hadla shakhsiyadeeda marka hore. Markaasaana Ismaaciilo, saas iyo saas saasa diinta dhahday, see waxu jiraan? Markaasuu yiri, waxaas amay dhaqan idiin tahay idinka, diinta meel kama soo gasheen. So marka waxaa ku fikir in Soomaali badan ay wax ka faa'iideysan karto. Wadaadadeen Soomaaliyeedna, of course, waxaa markaad sheegaysid waxaa adiga kusoo dhaqmi jirtan way kaaga darsoomaan. Way xun yihiin ma dhahay, waa wadaadadeen, waa culimadeena, waa jecelnahay, laakiin waxaan rabnaa in aan kala saarano maxaa dhaqane, maxaase diine. Midiga haddii aadan wax aqoonin oo inaad baratid aa rabtidna, wax xun ma aha. Haddii aadan wax ogeyn oo inaa ogaatid rabtid, wax xun ma aha. Laakiin waxaa wax xun eh waxaadan ogeyn inaad ku dhaqantid. Waxaa wax xun eh waxaadan ogeyn laakiin aadan raadinin inaa ogaatid oo aadan isku dayin inaa baratid. Laakiin wixii kaa maqan inaa raadisidoo soo ogaatidoo kala saaratid wax xun ma aha. Dadkan hoos kusoo qoraya wadaadadii ha u gafinisaan, ani wadaadadeen uma gafa, waa culimadeeni, waa dadkeeni wadada toosa inagu toosinaa. Laakiin meeshan waxaa rabaa un inaan wax kororsan. Inaan wax kororsatidna wax xun ma aha, intay aqoontaada ee badan tahay uu aqligaagana badan yahay. Marka Ismaaciil sabdigan oo live soo naqanaa, dhowr su-aalooda weydiin raba. Su-aalaha ugu badan aa weydiin raban waxay tahay gabdhahay ku salaysan yihiin. Ma diinteena horta gabdhaha maxay ka reebtay, maxayse ku dartay? Diinteena gabdhaha maxay siisay, maxayse u diiday? Diinteena iyo dhaqankeena. So haddii waxyaabo badan oo hadda aan ku dhaqano, for example, horaa u weydiiyey Ismaaciil, meeshan waa idinkaaga sheegaya hadda, haddii gabar ay ku dhacdo dhiigga caadada, haddii aad la sugtid caado labaad oo aadan nin siinin, ee waxaa kugu socda dembi. Diinta Islaamkaa dhahday wadaadada qaar dhaheen, laakiin diinta Islaamka meel ay kasoo gashay ma jirto, waa dhaqan Soomaali. Diinta Islaamka maysan dhihin gabar haddii oo dhiigga caadada ku dhacdo.
Waa dhiig caado labaad la sugtid, waalidkeedu dambi u socda maysan dhihin. Ismaaciilna waa ila weydiin kartiin, wadaado kaleeto ajaaniba oo iisoo sheeg dhaqanka Soomaalida waxba ka aqoon oo ula tigi kartaa, laakiin hadalkaas waa dhaqan Soomaali. Ismaaciilna sabtiga meeshaan oo idinkaaga sheegi doona. Waxaan kaloo weydiin raba waxay tahay dhaxalka waalidka markuu ka dhinto, ma wiilasha 80-kii ay qaadanaya 20-na gabdhaha la siinayo, ma dhaqan Soomaaliya mase waa diin? Inaan kala saarno unbaa rabnaa. Jawaabta kama hor dhacay, laakiin Ismaaciil dadka diinta yaqaana ula tegana inoo kala saaraan. Haddii wadaadada Soomaaliyeed wax walba ay dhahayaan ay ku lifaaqaan dhaqankii, dhaqanka wixii xun kama tigi karno, iskama reebi karno, waayo haddiiba diinta lagu lifaaqay qof walba wuxuu leeyahay waa wax sida diinta tire aan kusii dhaganaano. Laakiin meeshan waxaa rabnaa inaan kala saarano maxaa dhaqane, maxaase horta, maxaase diina, maxaase dhaqan eh. Dhaqankasaa hore idinkugu sheegana, wixii fiican waa ka qaadanina, wixii qaldan waa toosinina, wixii xunna waa ka tegina. Waa dhaqan, waxaa waa wax ay dad sideen oo kale oo waqtigood u joogay samaysteen. So su-aalaha kaloo inta weydiin oo Ismaaciil waxay tahay, diinta maxay tiri? Soomaali waxay tiraa nin waa boqole, nin waa boqole, maxaa lahayay, gabarna waa kontonley. Diinta maa tiri ma Soomaali dhaqankeeda dhahday? Ismaaciil aynoo kala saari doona. Aniga ma hor dhacay, horena waa idiin sheegay diinta Islaamka aqoonta u leeyahay waa yartahay, laakiin waxaa diyaar u ahay inaan ka kororsado dadka aqoontooda u leh. Waxaan diyaar u ahay inaan weydiiyo dadka yaqaano oon soo ogaado. Waa inaan kala saarnaa maxaa dhaqan ah, maxaase diin ah. Waxaa rajeynaya wadaadadeena Soomaaliyeed inay saas u kala saarnaanta. Midda kaleo meeshaan aan rabo inaan ka weydiiyo waxay tahay oo iisoo sheeg gabar Soomaaliyeed ee iisoo dirta Snapchatka iisoo dirto muhiim ah, aan Najmo ahaanteeda aan calashaan aan weydiin doono, waxay tahay gabar haddii ninkeeda uu dilaayo oo xumeynayo oo wax walba u geysanayo, ifur haddii ay dhahdo, naar may ku muteysan kartaa? Waayo waa waxay hore u maqalnay, gabadhaas way ku mahadsantahay intay soo xisay. Meeshaan ani wadaado culimmadeena Soomaaliyed ogama soo horjeesana, waa jeclahay, waa culimmadeeni, waa dadka wadada saxsan nagu hogaaminaya, laakiin waxaa diyaar u nahnay inaan wax kala saarano, wax kala korsano. Haddii aadan wax aqoonin oo aad kororsatidna, wax xun ma aha, ogsano. Laakiin waxaa waxun eh waxaadan aqoonin inaa iska aamintid oo ku dheganaatid oo ku dhaqantid. Maxaa dhaqan eh, maxaase diin eh? Diinta waxayna fartay waa raacena, waa sidaa tah, laakiin dhaqanka waa waxaan bedeli karno oo aan ka gudbi karno, waxna ku dari karno, waxna. So dhaqanka wuxuu yahay waa idiin sheegay. Haddii ay jiraan su-aalo badan oo ku wareertay ee culimmada Soomaaliya isku khilaafsan yihiin, su-aalo badan ee culimmada Soomaaliya isku khilaafsanyaa jirto. Sababta mataqaanaa? Because qof walbo wuxuu ku lifaaqayaa jawaabta siduu asaga dhaqankiisa ama wuxuu asaga ogaa uu ku lifaaqaya. So su-aal haddii ay jiraan su-aalo badan oo ku wareertay oo culimmada Soomaaliyeed ay isku khilaafsan yihiin, hoos igu soo qor. Waxaa ku darsanaya note-keyga. Ismaaciil aan isla wada diin doonaa. Live aa soo galaynaa Facebook markay 4ta galabnimo ay ama 10 saaco galabnimo, hadba saa u taqaanid ee ani ii tahay, aan soo galaynaa Ismaaciil live sabtigan. Wuxuu dhahay weliba 2 saacadood aadan siina. Midda kaleed, Ismaaciil wuxuu igu dhahay, "Najmo, waxaa isweydiisoo," yiri, "waa wax jira oo sax ah." Wuxuu yiri waxaa arkaysaa diinta Islaamka Sacuudi sida lagula dhaqmayo oo haddana Marooko sida loogu dhaqmayo ay ka duwan tahay waxyar, laakiin diintiina ay wada haystaan. Sababtan waxay tuu yiri Marooko diinta waxay ku lifaaqaysaa dhaqankeeda. Waxaa arkaysaa hor diinta Islaamka oo sida Sacuudiga tahay ka duwan oo haddana Turki si kale loogu dhaqmayo. Sababtan waxay tuu yiri Turki waxay ku lifaaqaysaa dhaqanka. Tusaale idin siinoya aniga waxaas oo dhan. Soomaaliya wuxuu yiri diinta Islaamka Sacuudi sida loogu dhaqman hadday ka duwan tahay, wuxuu yihi Soomaaliya waxay ku lifaaqaysaa dhaqankeeda. Haddii aa wax kororsatidna wax xun maaha, laakiin waxaa wax xuneh waxaadan ogeyn haddii aa iska aamintid oo aa iska qaadatid, laakiin intaa ogta waa intuu aqligaagana uu badan yahay. Su'aalaha haddii su-aalo badan oo inaa weydiiya arawaa jirto. Well, inkastoo hadda ya note-kayga abe sugo ciris. Okay, well, note dheer oo samaysan faan wax walba weydiin doono. Waxaa kaloo rabaa inaa weydiin ya waxaa kaloo rabaa inaa meeshan ka weydi ee muhiim ii tahay, Najmo ahaanteed xitaa muhiim ii tahay, waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed haddii ay ku arkaan inuu madaxaada qaawan yahay, surwaal ay fanaanad xiran tahay, Jaa waxay ku dhahayaan way gaalooday, waa sharmuuto, noloshay ka dhacday, dad xunata. Waxaan ogahay oo markhaati u ahay oo indhahayga aan ku arkay gabdho badan oo asturan, xijaaban, waxa ay sameynayaan anigaa Najma marar qaar korkayga aan asturin aana sameyn, waxa ay ku dhaqmayaan anigaa Najma aana ku dhaqmin. So waxaan rabaa xijaabka inuu qofka horta qof wanaagsan ka dhigayo. Wanaaggan laguu sheegaya wuxuu ka imaadaa qalbiga, qaabka u libisantahay. Haddii aa qof muslimta, waxaa muhiim inaa wadnahaaga ka aaminsan tahay diinta, uusan laakiin uusan sharaxi karin qaabka u libisan tahay. Laakiin dumar raggeena Soomaaliyeed ama Soomaalideena dhaqankooda waxay tahay gabar markay arkaan inuu xijaaban tahay ee asturan tahay, jaa waxay ka haystaa inay gabadha gabadha ugu fiican, gabadha gabadha ugu sharafta badan ee tahay. Laakiin haddii ay gabar madaxeedu u qaabayaan, surwaal iyo fanaanad ay xirantahan, waxay ka haystaan inay tahay gabar nolosha ka dhacday, ee gaalowday, aana Soomaali ahayn, aana Muslin ahayn, gabar xun oo sharmuuta oo tumato oo alkolista, wax walba ah inay tahay. Laakiin meeshan waxaa ani Najma ahaanteed idin sheegaa, anigaa Najma waa idin sheega, korkeyga saaid uma asturo, laakiin waxaa ogaa waxyaabo badan oo badan oo badan aan ku dhaqmin, laakiin ay ku dhaqmaan gabdho markay aragt siday u asturan yihiin ay isdhehaysa waxba kama suurtoobaan, markaa gudaha u gashidna ay yaaweysid waxyaabaha ka socda. So waxaa rabaa Ismaaciil inaan weydiiyo, horena waa u weydiiyey, jawaabtiisana wuu isiiyey. Qofka libiskiisa maa muslim ka dhigi karaa? Qofka qaabka u libisan yahay muu gaal ku noqon karaa mase diinta kaga bixi karaa? Diinta sarto miya wax qof bini aadan uu kaa qaadan karo? Diinta ma wax qof bini aadan oo ku siin karaa ama uu kaa qaadan karaa, mase waa waxaa adiga aaminsan tahay oo rabtid? So maxaa lahaye, iisoo sheeg su-aalahaas oo dhan. Ismaaciila inoo faa'iideyn doono. Sabtigaa live soo wada galeynaa. Maxaa lahaye, waxaa rabaa inaan ogaadeen oo aniga aan saad u raba waxay tahay gabdhihii yaryar iyaga Soomaaliya, gabdhihii iyagoo 12 jir, 11 jir, 12 jir, 13 jir niman lagu wada dara ah, gabar walba xanuun ay u dhimanaysaa ee umul raac. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa arkaysaa iyagoo 17 jir ee caruur lagu soo furay, nimankii dayaceen, gabadhii oo nii jabta jaa oo inay waxba awoodin iska dhaadhicinayso. Waxaa Soomaalideena ku badan tahay naagaa tahay, maxaa og tahay, naagaa tahay, ma hadli kartid, naagaa tahay, fikirkaaga ma dhiiban kartid. Waxaa ognahay Soomaaliya ilaa hadda magac Soomaali wuxuu u jira naag madaxeeda inay tahay. Sababta ma taqaanaan? 1991-dii saa idinka qoryaha u wada qaadateen, dadka u baabi'iseen, haddii dumarkiin isla sidaas samaysan ay sameyn lahaayeen, ma kula tahay Soomaali inay jiri lahayd? Waa la wada baabi'i lahaa. Markay raggii qoryaha qaateen, dagaal ay bilaabeen, inay isdilaan bilaabeen, inay dumarkii kufsadaan bilaabeen, inay caruurta kufsadaan bilaabeen, inay caruurta aabayaashooda ficnaa ay ka dila ay bilaabeen. Waxa Soomaaliya intaasoo sano isku haya dumaray ahayn. Waxa lacagtooda iskugu dardaraya Soomaaliya oo dad kale samataxina dumaray ahayn. Waxa caruurta agoonta aabayaashooda ficnaa ay ka dish wax korinaya dumaray ahayn. Waxa qofkii dhaawacmo maxaa lahaa daryeel siinaya dumar ahayn. Soo Soomaaliya la-aanteed dumar ma jiro. Haddii maanta ragga Soomaaliyeed meel intaa soo wada fariisano, aan dhahan ila xaajo, inta qalad ee dumarka Soomaaliyeed sameyn ii sheeg, ana inta qalad ee ragga Soomaaliyeed sameyna kuu sheegaa, qofkii laga gardaran yahaan kursiga ugu sareeya Soomaaliya kori karo, waxaa ogaa inay dumarka Soomaaliyeed ku guuleysan karaan. Kalsoonidii ay naga disheen, wax walba ay naga disheen. Gabdhihi waxaa ugu dhigteen madow inuu wax xun yahay. Gabar walbo inay madoobaatay ka cabsanaysaa, gabar walbo kalarkeeda inay ku faanta ka cabsanaysaa. Sababtan maxay taqaan? Adaa ku caynaysid, waa madowda, waa fil daranta. Meeqa qof aniga igu soo dhahda, mataqaanaa, meelaha Soomaalida joogta markaa taga, maxaa la madowdahanaa, ma istaryeeshid, maasaan yeeshid. Gabdhihi waxaa ku kilifteen inay korkooda kiimika mariyaan because waxaa qurux ugu dhigteen inay caddaan tahay. Laakiin middaa idin leeya waxay tahay, wadankeena waa Soomaaliya, Afrika ku yaalaa, waxaanaan dad Afrikaana. Haddii aa rabtaa naaga cadcad iyo cadaan, guursada naaga cadaanka. Laakiin gabdhaha aa kiimikada u marinaysaan aa madowga ugu caynaysaan ka daaya. Gabdhihii aa kalsoonida ka disheen oo kalarka jirkeeda Ilaah u dhaliya wax xun oga dhigteen oo madow ku caynaysaan, qalbigaa ka disheen oo ah waxaa maxaa tiri kartaa, maxaa qaban kartaa, maxaa ogta, waxbarashada wax lagu khasaaro waay. Waalidiintay ka bilaabanaysaa, hooyadii, aabihi, gurigii, gabadhii wiilkii ay ka xigsanayaan ay leeyihiin wiilka wuxuu barananaa waxbarasho ka ogtaa ma lahanay, shaqeyso, maxaa lahaye, gurigan ka adeeg. Soo gabdhaha Soomaaliyeed niijabka adiga hadda fiir, maalin walba haddaan kugu digriy waa fil daran tahay, markii dambe waxaa aaminaysaa inaad fil daran tahay. Soo gabdhaha Soomaaliyeed sida loogu digrinaya, naagaa tahay, maxaa ogtahay, naaho waa madowda, iscaday, naaho saan yeel, saan yeel, saan, sida gabdhaha Soomaaliyeed loogu digrinayo, markii dambe waxay iska aaminay inuu madow fil daran yahay, inuu aqligooda ku filneen, in hadalkooda iyo codkooda uusan ku filneen gaarsiisan. Laakiin dumar Soomaaliyeed buu kacadibna u noqon maayo.
So waxaa Ismaaciil sababaha ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badana u weydiina waxay tahay wadaadadeena Soomaaliyeed kuma iisoo sheeg. Wadaadadeena Soomaaliyeed wax walba dhaqanka kusoo labaan. Wadaad Soomaaliyeed haddaa dhahdo naagta maxay ninka u sameysaa ee diinta ka qabtaa, asaa iswareysana intuusan diinta ka fikirin, asaa iswareysana isleh, okay, naagtaada maxay rabtaa inay kuu noqoto? Inay kuu adeegto, inay kuu daryeesho, inay guriga kaaga shaqeyso, inay saan kuu sameyso, inay okay. Markaasuu leeyahay waa inay naagtaas waa siduu asaga rabo dadku u sheegaya. So haddii dhaqankii aad dadka loogu diimeynayo maanta, dad badanoo badan dhaqan Soomaali aqoon diinta wax ka yaqaanaan jiro. Waxay diinta nafartay waa qaadanayna, waa sidee tahay, laakiin dhaqanka midka xun waa ka tagena, midka fiican waa qaadanayna, midka wax ka qaldan yihiinna waa saxsanayna. So dumarkii kalarkoodii waxaa ugu dhigteen wax xun, maskaxdaa ka disheen qofkiisa. Maalin walba udhehaysanaa dumaraa taa, maxaa ogtaa maqaadii laisku wada raaco, wallaahi go-aankooda cunto kuma dalban karaan. Ninka inuu u dalbay sugaya, because jaa wax markay dalba ninkaa dhaha waxaan wuxuu yini iska dhaaf, kan qaado, kiisuu rabaa inuu ka dhaadhacsiyo wuxuu asaga cunayo rabaa inuu iyadana ka dhaadhacsiiyo. So aan awoodan ogsoonahay Soomaaliya waxay ilaa hadda u dhisan tahay ee wadan u jira u tahay inay dumarka madaxooda yihiin, because haddaa qoryahaas u qaadateen oo wadanka u baabi'iseen, haddaan anaga sameyn lahayn Soomaali maysan jirteen. Like meesha idinka wadanka burburinaysaan, dhiig ka daadiyeyseen dumarka Soomaaliyeed, dhiiggaa daadinayseen, xaaqayn ee nadiifinaan, caruurtaa dayacdeen oo jaad iyo awrag Soomaaliyeed, midna qorayu qaatay, midna jaad cuno u fariistay, midna caaytini kufsi u aaday. Dumarka marunta isku sheegna Soomaaliyeed, marunta isku sheegna. So laakiin middaa idin leeyahay waxay tahay wadada keliya aan dumarka Soomaaliyeed kaga bixin karno meeshay hadda joogaan waxay tahay inaan cilmi aqliyan u adeegsano, aana tusino inay yihiin gabdhaha gabdhaha ugu quruxda badan, gabdhaha gabdhaha ugu aqliga badan, gabdhaha gabdhaha ugu ad adag. Soomaaliya waxa soo badbaadiyay oo jiritaankeeda ilaa intaan soo gaarsiiya 27 sano dumar Soomaaliyeed. Dumar Soomaaliyeed qabiil iskumaysan dagaalin, dumar Soomaaliyeed qolqolo maysan isku dagaalin, dumar Soomaaliyeed diin iyo wax ay qori ku qaateen ma jirto. Mar walbo idinka aa qabiil iyo diin iyo wax u kala qaybsamayseen, dumarka Soomaaliyeed soomaalinimadii dumarnimadii ay ku ekahay. So middaa idin leeyahay waxay tahay dumarka waxaa u reebateen ma laha, kufsiyaa uga sii darteen, waxaa uga sii karteen, kalarkeeda ku caynaysaan, madoow liigu caynaya ka waran. Anaa madow waxaa layidhaha anaa waa madowda ma iscadaysid. Ninka saas dhaha asaa iga sii madow, goorba miraayad cadaynaysaa gurigu taala asaga. So dumarkii maxaa lahaya timahoodii acaynaysaan. Dumarka Soomaaliyeed burukay wada xiran yihiin. Maxaa ku kalif? Because raggoodii aa wax xun oga dhigay tintoodii runta ahaa, kalarka Ilaahay u dhaliyey oo wax raggoodii waxaa uga dhigay wax xun cadaan. Markaasa waxaa daawooyin dhacay saas isku wada marinayaan. Muxuu cudurka u bad, muxuu kansarka usii badanaya maalin walba maqaarka, maxay dadka dumarka Soomaaliyeed cudur ugu sii baaba'ayaan? So waxaana dumar Soomaaliyeed, waxaana dumar Afrikaan ah, waa ku faanaa kalarkeena. Maanta gabdhaha aa niyadda ka jibiseeno oo dareensiiseen inaysan qof dhammaystiran ahayn, inay liidato, inuu kalarkeeda xun yahay, inuu timeeda xun yahay aa ka dhaadhacsiiseen, waxaan idin leenahay kuwaasna anagaa cod dheer uga sheegayno inay qurux badan yihiin. Raggan Soomaali hadday caddaan rabaan ha gursadaan meelaha caddaanka laga helo, laakiin gabdhaha kalarkooda kama badaleysaan iyo jismiga oo Ilaahay u dhaliyo. So waa idin salaamaya dhammaantiin, waxaa idin leeyahay kheyr badan. Thank you intaay dhegeysateen. Galaasa gal raba hadda. Mida kaleeto idin leeyahay waxay tahay sabdigan maxaa lahaye iisoo sheeg, Ismaaciila inoo kala sheegi doono. Aniga su-aasha aan rabo aan ku bilaabi doona Ismaaciil maxeed ah gabdhaha guurka lagu dadejinayo. Gabdhoy, waa idin sheega, intaadan nin ka fikirina oo aadan caruur ka fikirina, marka hore nafsadiina ka fikira. Marka horeete idinka nafsadiina wax u qabsada intaadan ka fikirina iisoo sheeg ee caruur iyo ilmo, because ogsoono markaa adiga nafsadaada wax u qabatid, faamilkaaga wax u qabanaysaa, Soomaaliya wax u qabanaysaa, caruurtaada nolol fiican ay ku noolaan doonaan. Raggan aad ku degdegaysaan ee marba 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 mid kale idinka aadaa iska daay. Rag guur intaa meel iska soo dhigtaa, marka hore waxbarta ee heer isgaarsiiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Guurkan 11 jir, 12 jira lagu aroosay isaan diinta haddee tahay Ismaaciil inoo kala saaraya, haddee dhaqan Soomaali tahan cod dheera lagu sii sheegaa. So dhammaantiin waa idin salaamaya, kheer badan. Soo sheeg sabtigan Facebookgayga livekiis diyaarka ahaa. Ismaaciil 2 saacadoodna sii. Seriously, I'm so thankful walaa inuu saas noo sameey. Sababtan waxay tahay waxaa lahay imtixaani wuxuu galooyaa, wuxuu igu dhahay 2 saac waa idin siinaa. Mid kaleete wadankanuu imaanaya January, Waxaan qorsheynay inaan isla sameyno program saas oo kaleeta, cod dheer ugu sheegeen in la kala saaro dhaqankii diinta. So dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaalida ee kaca, Soomaaliya israaca. Ragga Soomaalida hadduu aqli leeyahay wadanka muusan gadeene. Ragga Soomaalida wadan burburis kaliya xitaa umaysan harine, wadankii ay naga gadeen. Bal ii sheeg hal gabar oo Soomaaliyeed oo qof shisheeyaa dantiisa ka hormarisa dan Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed way sameeyeen, dantii dalka iyo dadka waxay ka hormariyeen dan shisheeye. Soo dhammaantiin waa idin salaamaya, kheyr badan. Waxaa idin leeyahay gabdho inaa qurux badantihiin ogaada, in kalar qurux badan oo dadka isku haystaan aa leedihiin, timo qurux badan oo dadka iraadiya inaa leedihiin. Hana u ogolaanina inuu nin Soomaali idin sheego waa fil darantihiin. Hadduu cadaan qurux u haysta, ha aada meelaha cadaanka laga helo. Soo waa mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr badan.